Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo horey gacanta ay ugu hayeen ciidamo bilays ah. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa arrimahaasi ka hadlay. Warbixintan waxay noo soo diray oo arrimahaasi ku eegaya wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii iskoorimaad kooban oo barqanimadii maanta uu ka dhacay saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa ka hor intaysan gudaha u galin saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa rasaas waxa ay iswadaarsadeen ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya. Mana jirto cid wax ku noqotay rasaas iswadaarsadeen labada dhinac. Waxaana arrintan la wareegitaanka saldhigga booliska magaalada Beledweyne ay ka dambeysay kadib khilaaf labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaa cidda maamulaysa hogaanka booliska magaalada Beledweyne oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, oo la sheegay in mid walba dhinaciisa uu magacaabay taliya cusub. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne kala hadlay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada ayaa beeniyey in saldhigga ay kala wareegeen ciidamada militarigu ciidamo boolis oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in saldhigga booliska ciidamadu ay kala wareegeen shakhsi sheegtay in ay usoo magacaawday dowladda dhexe. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne uu saldhigga uu kula wareegay maleeshiyaad iyo ciidamo boolis ah way isku heebayyihiin sida uu hadalka uu dhigay, islamarkaana ciidamadu ay ka saareen, sheegayna in tallaabo cad laga qaadi doono shakhsigaasi.
Uu siduu sheegay sargaalka laga mataqaanaa stationka soo galay oo dhahaya mataqaanaa waxaa layga soo bedelay Muqdisho. Run ahaantii annaga dowladda federaalka waxaa nagala dhexeeya shaqo, waa dowladdayni, waana eedeysannahay. Runtii wax oo warqad oo nooga timid xaggiisa ma hayna ilaa hadda. Annaga gobolkan anaa mas-uul uga ahay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba, sidaad u jeediin. Saakay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne inuu sargaalkaas uu soo kaxaystay maleesi beeleed iyo ciidankii booliiska qayb ka mid ah oo qabiil kula socdo. Sidaad ogsoontihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisku waa ciidan Soomaaliyeed gebigood, waxaana ka wada dhexeeya inay magaaladan amnigeeda ay sugaan, waxaana waajib ku ah inay sugaan amniga. Wax meel kasta oo khatar ku tukaan waa isla garabsadaan, waana isla garabsan doonaan. Ninkaas stationka wuxuu la galay maleesi beelaad oo amarka qaadanayn, meel ay u socotana ma naqaan. Sidaas darteed ciidamada booliiska joogay ayaa waxaa weydiistay gacan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday iskula shaqeyn jireen waa iskula shaqeeyeen. Nabadgelyada hadda magaaladana waa wax dhibaataa kama jirto. Intii yareedna mataqaanaa way xasiliyeen. Saldhigana hadda waxaa ku sugan ciidamadii booliiska ahay oo hore u joogi jiray oo mataqaanaa dowladda goboleedka Hirshabeelle la shaqeynaya ayaa diyaar u ah. Ninka wuxuu kula joogaa hadda mataqaanaa Hotel Hiiraan oo degan yahay. Sidaan ogsoonahay, saraakiisha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Madaale, intaba saraakiisha ugu sareysa booliiska Soomaaliyeed waa la hadalnay, way amreen, amarku diidan uu ku joogaa halkan, tilaabo sharcina waa laga qaadaya hadduu ala yihahda.
Marka laga soo tago hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, weli ma jirto wax hadal ah oo dhinacooda ka soo baxay saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska gobolka Hiiraan ee ku aadan saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, waxay noo suuro gashay inaan helno taliyaha la sheegay inay soo magacaawday dowladda dhexe ee maanta lagala wareegay saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Gaashaanle Xasan Xalane Xerow, kuna magaca dheer Qori Gubte, ayaa dhankiisa ka hadlay cidda soo magacaawday iyo weliba ciidamada soo weeraray. Waxaana uu sheegay in xilliga ciidamada militarigu ay soo galeen saldhigga booliska uu ku sugnaa halkaasi.
Anigoo saaki shaqadaydii ku dhex jira, howlahaygii maalinimo anoo ku dhex jira, ayaa waxaa laygu soo weeraray afar dhishiike iyo ciidan military oo tuutaysan. Xabadaynu ku bilaabeen saldhiggii. Ciidankii baliiska oo saldhigga joogay waxaan idhi xabadta ridina si aan dhimasho iyo dhaawac ay meeshaas aysan uga dhicin, xabad ha ridinaan idhi. Ciidankii booliiska xabad ma ridin. Muddo 5 daqiiqo ku dhow ayay risaasii nagu socotay. Kabacdina waa xabad ku rida markay waayeen, saldhiggii soo galeen, waa la wareegeen saldhiggii. Annagu haddaan booliiska nahayna waa uga baxnay.
Magaaladan aadnay, saldhiggiina hadda waxaa haysta niman militariya. Arrintaasna waa arrin ka timid gobolka Hirshabeelle, amar ka yimid ayay nagu soo weerareen. Hadda waxaa xala annagu haddaan booliiska nahay, booliiska peace ayaa la yidhaahdaa, peace waa nabadgelyo. Haddaan booliiska nahay annagu, intii dowladda dhexe ay go'aan ka soo gaarayso guryaheenaan joogaynaa sidii meesha nalooga qabsaday. Wax dambe oo annagu aan haddii Ilaahay kuu raa ficilo saakana kama samayn, haddana kama samayn doono. Xilka waxaa ii soo magacaabay booliiska, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Saacid.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.